Sawirataa 400 oo nin oo Soomaaliyeed oo qaaqaawan oo mudh iyo gacana sidii hooyadood ku dhashay, meel bannaan oo geedagaaba, meel aan ban ah, sida tuunyo iyo aroori iyo karamaan iyo bananka cidlada ah saa u taagan, oo intay gabadh hor cararto ama qof hor cararo, ninha labhaada ama dhadiga qof hor cararo, 400-ba qofkaa yeeryanaya iyagoo wada qaaqaawano, dhalas dhalas dalaq dalaq dalaq, kulli wada kaca, kuraasida quba, cisalada lula, marya kastuu xidhan yahay. Qofku run kastuu sheegayo, xaqaa'iq kasta oo uu daaha ka qaadayo, dan kasta oo uu mujtamaca u wado, haddii 400 oo nin oo Soomaaliyeed oo qaaqaawan oo cisalada lulaya ay eryadaan, dee wuu daalaya, soo ma? Wuxuu dhahaya, Okay, halas good, waas dhiibay, good, it's good." Ya markaad aragto dabeetana gadaashooda halkay kasii jeedeen, xaggay u waryanayeen mooyaane, gadaashooda qof intuu buur dheer ka fuulo hadduu ka idhaahdo, "Waar hooy hooy nimankow, waar qaawanaantaa ku qurux badan tihiin, war annaga idinku jecel, war fakrigaa ku wacan tihiin, war dulligaa ku jira nolosha waa idinku deelqaafe," oy xaggiisa usoo yaacaan, qofkan eryan maayana way is hoos taagayaan moogta. Deetana way u sacbinayaan 200, 400,000 oo nin oo qaaqaawan oo sacbinaya. Waa runteeda, waa runteeda, qaawanaantaan ku qurux badanahay, fakrigaan ku qurux badanahay, gaajadaan ku qurux badanahay, saasaan sax ku ahay, saasaan okay ku ahay. Ya gabadha ay eryadeen 400,000 ee nin ay qaaqaawan waa Daaci Muuna. Gabadha buurta dambe fuushay ee ay hoos tuban yihiinna waa Daaci Bilan. Labaduba waa hablo. Marka anagu markii hore waa hurudnay oo emergencygaasaan ku jiray, laakiin imika waa soo toosna, waad ka xaraabisanayna. Deetana kolba dhan noo daba yaaca, ya kolba dhan noo daba yaaca. Wataad arkaysaa halka inu gaadhnay baad arkaysaa. Marka qaar rajalaan baa kugu dhacaysa, markaasaa labaadkii Soomaaliya, markaasaa laboodii ah sidaan u hoogay oo aan u jabay, markaasaa labood iyo qawaam iyo rajaalnimo iyo hoggaan aan ka sugaya. Ilaahay wadaa noo maqan. Ya wallaahi waan ku dhaartay, anigu dee meel kursi dheer intaan qaato, aniga iguma aragtaan media anoo dhex socda inta badan meel gidaarada meelahaas ma qabsado, meelaha kama hadlo. Marka wax socdaan kursi dheer intaan qaato, koob shaa qaataan, meel dheer ka fiiriya, buugta dabaq dheer korkiisa kasoo fiiriya cunaa. Aniga waxay leeyihiin, anigu waxaan arkayaa raggii Soomaaliyeed oo la qaawiyey. Marka horeba waan ogaa in la qaawiyey, waan ogaa ninka Soomaaliga inuusan waxba mulkiyin. Hadda waxaa laaliya wuxuu mulkiyaa oo uu ka hadli karaa ma jirto, qaawanaantiisa mooyaane. Inuu qaawanaantiisaasi nin waalan qofkii ku raacana uu ku rabaaso, qofkii yidhaahdo waad qaawantahay marya xidhana uu eryado mooyaane, wax alle wax kaluu mulkiya hadda ma jirto. Midhmidh yidhaahda anigu naftaydaan u noolaanayaayo, jidiinkayga waxa maraya, carruurtayda jidiinkooda waxa maraya, quraan awoodeyda ku koobayaan, uu survive garoobi karaa. Kaa qudhiisu waxa uu korinayo, waxa uu ku tabcayo, waxa uu samaynayo hidho ma garanayo, laakiin inuu noolaado oo geerida ka foga sii durkiyo rabaa, inuu ya wuxuu rabaa inuu sii yar noolaado oo existencekiisaas, jiritaankiisaas. Laakiin haddaynu doonayno inaynu qoomiyad jirta noqono, waa in qoyskan Soomaaliga ahee natiijada noocani ka dhalanaysa la burburiya. Wuuna burburaya, burburkiisa uu bilaabo. Marka qoys wanaagsan yimaado ayuunbaan qaran kuna dhalan karaa. Arag waafiyo nagaa nidhiyo duub xidho, annagaa nidhiyo duub xidho bay tiro daawanyeysa geed goba. Weligood hadda raggu dumarka Soomaalida weligood dareenka ragga way ka ganacsan jireen. Bal shaashadan garaaca 160-kan qof aniga maxaa igu soo taagay iga fiirinayaan? Waxba kama dhacaan, waayo raggu wuu garaabaa ama wuu gar qaatay. Adigu geed xillaa tahay oo dhana geesiga dhana guurta ka iman waash, geed xillaa isu soo hadhay. Ninka raggaahi wuu garaabaa, wuxuu wallaahi waa run, ya wallaahi waa rune, dalkani tacab buu u baahan yahay. Wallaahi waa rune, ragga iyagu fadhiga in laga kiciyay u baahan yahay. Wallaahi waa rune, barbaarkan hooyadii ka dulka la haysa ee dooxa sii maraysa ee soo maraysa ee la dhibaataynaya wuxuu u baahan yahay isagu inuu u kalo halkay hooyadii u kala hayso. Wallaahi wadatashi iyo isu imaataan u baahana.
Wallaahi wax kasta waanu ka caydhownay. Ninka wuu garaabaa, rag wuu garaabaa ama wuu gar qaataa, wuxuu dhahdaa waa layga gar leeyahay. Maxaanu ku haynaa dee, maxaanu ku haynaa barbaarka Soomaaliyeed ee 25 jirka isagoo hurdo hooyadii saaka kala haday shaqo tagtay, hadaad ku tiraahdo wareer waad fashilantay, maxaanu ku haynaa dee, maxaa dhex yaala dee halkaa, waxba dhex yaalaan. Ya in malaa'igta ka rawacday oo garawgii iyo garqaadashadii labadiiba astaanta raganimada ahaa labadiiba ay ka tanaasuleen, waxaad ku garanaysaa iyagoo qaqaawananaya hablaha marba dhinac weeryanaya. Inan daaci bilan baa tiri faqiirtinimadaan idinku jecelnahayoo 50-50 baa lagu dhisayaayo 400oo follower baa la gaadhsiiyey 2 cisho gudaheed. Xaddiga waaliday ayay sheegaysa waa 400 ee eryanayay daaci muumi markay lahayd. Qawaam ninku wuxuu ku noqdaa qeybka ah amwaalkiisa, inuu hanti haysto, inuu tabcado. Diinta islaamku ma rabto ummadda islaamka ahi inay dawarsato de iyo inay baahanaato to tacabkay lasoo dhashaan ummadda islaamka, iimaankooda tacab baa u raaca. Intaad ogtaaba qur-aanka lagu sheego lee dhulkaanu sakhiray siduu biyaha idinku celiyo, mara idinku soo saaro, cirkaanu roob idinka keeno, caleen wixii aa u baahnaydeen waa kownkan korkiisa laydin saaray. Qofka muslimkaa qof ka xog ogaalsanay maba jiraba. Qofka muslimkaa camo oo keliya taa ku filanba waidaa shaqaqna ardo shaqaya. Qofka camo keliya ta bartay tafsiirkeeda yaqaanaa inuu baahanaadaa waa ceeb, inuu fakri noqdaa waa ceeb, inaanu israafin waa wax gooniya, inaanu israafin oo intuu maal badan qaato uuna ku tasrufaad samayno aanu ku maaragtay ku fasahaadinin waa wax gooniya. Laakiin qofka muslimka ahi inuu fakriyo oo uu meel istaago uu gacmaha hoorsado oo uu dawarsadaa waa ku ceeb. Islaamnimadiisa iyo iimaankiisa iyo diintiisaba waa ku ceeb iyo shaksiyadiisaba. Inay 400,000 ama 500,000 oo nin oo Soomaaliyeed oo loogu sheegay wax walba haystaa u sacabiyaan fakrigaan, fakrigaa ku qurux badantihiin, waa masiibo diineed. Waxaa kutusaysaa inuusan ninka Soomaaliga waxba mulkiin hadeer, walaa diin, walaa dhul, walaa cir, walaa bad, walaa dunyo, waxba mulkiyo. Waa qaawan yahay, madh iyo gacan sidii hooyadii ku dhashay ayuu yahay. Muraayadihii aa ku garan lahayd inaa xidhataan unbaa idinka dhiman oo haylahan China laga keenay ee uu dusha ka sitaa u malaynaysaa inuu maryahay. Maryihii runta ahaa wallaahi suma wallaahi wuu iska dhigay, wuu u lumiyey. Maryahan haylahan Chinaha laga keenay ee qofku dusha ka saaran ayaa u malaynaysaa iyo lagu soo sameeyey suuqyada China lagu soo warshadeeyey baa moodaysaa inay maryo yihiin. Wallaahi baan ku dhaartay wuu qaawan yahay ninka Soomaaliga ah, wallaahi baan ku dhaartay wuu qaawan yahay. Mar hadduunu damiir cawradiisa dada haysan oo aanu garow iyo garaabsho midna lahayn oo aanu hantidiisii dhulka iyo tiisii cirka iyo tiisii badda iyo qoyskiisii wax walba uu ku khasaaray, wallaahi wuu qaawan yahay. Maryaha China laga soo sameeyey, calalka China laga soo sameeyey ee saabuuntu cadaynaysaa bini aadamka hu uma noqonayaan, hu kuuma noqonayaan, kuma fila inay ku qariyaan, baahidaadana ma daboolayaan, cawradaadana ma qarinayaan, waad qaawanti. Marka sidaa ha u yaacaan kolba dhan. Haye, video baan kasoo sameynay, haddaan soo gelinaya, waxay soo kala tiriyaan. Haddaad doonayso qoyskaa Soomaaliga ah ee noocaas ahayn ka sheekeynaya waxyeeladiisa inaad ka badbaado oo adigu aad qoyska dambe, qoyska adigu aad dhisanaysaa uu ka duwanaado, waa inaad samaysataa, waa inaad xog raadsataa, xog diineed, xog cilmiyeed, xog iyo aqoon isweydaarsi. Indhahaaga waa inaad furtaa, waa inaad ummadaha kala eegtaa.
Dabeetana Xafsaay waan kasoo sameynaya qolal ha iga soo daba furnaadaan, ha eryadaan oo dadka ay ku jiraa. Waad qaawan tahay, waad kabla, waad qaawantihin tiri la eryanayin baa kamid noqonaya. Waa funny. Run kastood sheegayso marka lagu eryado waad xiiqay, soo ma? Haddii 400,000 oo nin oo Soomaaliya oo qaqaawan oo mudhiya gacan, adigu bal sawiro ya, adigu bal sawiro Xafsaay ya, sawiro bal adigu 400,000 oo nin oo Soomaaliyeed oo meel bannaan oo aan geedba lahayn. Bal hadda sawiro adigu, takhayulka ma taqaana? Wax ma sawiran kartaan horta? Imaginationka ma taqaana? Wax ma sawiran kartaan? Lugtaa ka kabubiyo